Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa amray in la xiro xuduudaha maamulkiisa, waxa uuna amar siiyey ciidamada. Dowlaba ciidamadu waxay la tacaaleen dagaal ka soconayay qeybo ka tirsan deegaanada xiga xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramayeen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug ay u ruqaansadeen deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, halkaasoo la doonayo in la xiro islamarkaana laga hortago dhibaatooyin la xiriira in aaggaas ay Etoobiyaan badan kusoo wajahan yihiin, islamarkaana looga cabsi qabo in dad badan oo qaba xanuunka COVID-19 oo ka yimaada dalka Itoobiya in gudaha ay usoo galaan Soomaaliya iyagoo soo maraya deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay gawaari siday qaad iyo sidoo kale maanduuriyaal kala duwan oo dalka Itoobiya laga keenay. Muran xoogan ayaa mar kale waxa uu cirkaas ku shareeray maamul goboleedka Hirshabeelle oo muddooyinkanba la tilmaamay in xaaladiisu ay tahay mid cakiran. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ayaa xaqiijinaya in murankani uu soo kala dhex galay markan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Wararkaanu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayay markaan isku dhinac noqdeen, islamarkaana ay wajahayaan dagaal siyaasadeedka kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii sida la tilmaamay dowladdu ayay mar kale isku dayday inay xoog kula wareegto guddiga doorashooyinka soo dhisidiisa iyo sidoo kale qabanqaabadiisa intaba. Warar aanu helayno ayaa xaqiijinaya in madaxdani lagu wargeliyey inay iskaga baxaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana wasaaraddu ayaa iyadoo awood u leedahay in ay magacowdo xubnaha sarsare ee guddigan. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa la sheegay in maalmihii dambe uu madaxweynaha kaga aragti gedisnaa arrimaha la xidhiidha sida guddiga loo magacaabayo iyo sidoo kale khilaafaad kale oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markaana muranka soo ifbaxay oo sida la tilmaamay aan ogolaanaynin in mas-uuliyiintan ayay siyaasadda dib ugu soo laabtaan ayaa sida la tilmaamay waxa uu suurtogeliyey in madaxda Hirshabelle ay si isku mid ah kaga soo horjeestaan qorshahan. Siyaasiyiin ayaa noo xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in ay magacowdo xubno ka tirsan shakhsiyaadka dhallinyarada ah ee loogu yeero xoogaga wadaniyiinta ama guulwadayaasha, kuwaasoo sida la tilmaamay Villa Soomaaliya ay u xulatay in ay noqdaan kuwa maamul goboleedyada deegaanadooda kala gedisan uga shaqaynaya. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in liiska guddiga doorashooyinka ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaana xogta wararka u xaqiijiyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne Waare markaan khilaafkoodu meel xun uu gaaray, islamarkaana la isku hayo cidda dhaqan gelinaysa arrimaha doorashooyinka. Xogta wararka ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay ku daba jirtaa sidii gacanta ay ugu dhigi lahayd dadkii ka dambeeyey falnaxdin badnaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxay maxkamaddu bartilmaameysanaysaa dadkii nolosha ku gubay nin oday ahaa oo sida la tilmaamay maskaxda looga jiray, islamarkaana lagu dilay degmada Wanlaweyn, kadibna dab la qabadsiiyey isaga oo sida la tilmaamay dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Wararka aanu helayno ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku daba jirto xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, garyaqaano iyo sidoo kale xeer ilaaliyaal kala duwan oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan ayaa ku sugan degmadaas, iyaga oo baaris dheeraad ah ku sameynaya sida xogta lagu helayo dadkan la tilmaamay in ay ka dambeeyeen in nolosha lagu gubo muwaadin Soomaaliyeed iyo sidoo kale in la gowraco tiro 8 ruux ah oo ku sugnaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan in lagu daba jiro xubno siyaasiyiina oo kasoo kala jeeda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaana colaadaas dhiirigeliyey. Toogashooyin isdaba joog ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sida xogta lagu helayo la toogtay xubno kala duwan oo ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin sida la tilmaamay dadka dhax u geysan jiray oo hogaaminayay koox burcada, sidoo kalena baraha bulshada ku aflagaadan jiray beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda qaranka qaarkood, islamarkaana ahaa sida la tilmaamay ruux burcadnimo ku sifoobay, kaas oo ka howlgalayay xeebta Jasiira iyo sidoo kale qeybo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku labisnaan jiray dariiska ciidamada qalabka sida. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la tilmaamay in kooxdan ay mid kamida toogteen, intii kalena nolosha ay ku qabteen oo saddex ruux ahayd. Sidoo kale rag ku labisan dariiska ciidamada ayaa suuqa Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshida gobolka Banaadir waxa ay ku dileen Doctor Xasan Xayow oo ahaa dhakhtar caruurta iyo sidoo kale la tacaalidda xanuunka shuban biyoodka intaba ku xeel dheeraa, kaasoo sida la tilmaamay lagu toogtay gudaha degmadaasi. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa la sheegay inaynan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaas loo geystay Doctor Xayow. Wararka aanu helayno, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ku hayeen baaris falkan iyo sida uu dhacay. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Isla wararka magaalada Muqdisho haddii aanu sii raacino, maafiyadii ugu badnayd ayaa ka dilaacday magaalada Muqdisho. Dad badan ayaana sheegay in waqtiyada qaarkood aynan ka soo bixi karin guryahooda, ayna ka cabsi qabaan in dhibaatooyin loo geysto. Kooxa ku labisan dariiska ciidamada ayaa la tilmaamay in boob iyo dhac ay ka wadaan xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xilliyada hameenkii ah ayaa la sheegay in dhibaatooyinkaas ay ugu badan yihiin, islamarkaana dadka loo geysto. Wararka aanu helayno ayaa xaqiijinaya in kooxahan ay yihiin kuwo dhibaatooyin ballaaran u geystay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in dad badan laga dhacay agabyadii ay wateen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in burcadan ay boob ku hayaan goobaha ganacsi xilliyada hameenkii ah. Inta badan waxay wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay bartilmaameysanayaan taleefoonada oo markaan aada qaali u noqday, kadib markii sida la tilmaamay la waayey noocyo badan oo ka mid a taleefoonada dabadda laga keeni jiray ee casriga ah, sababo la xiriira in duulimaadyadii diyaaradaha ee dalka keeni jiray noocyada taleefoonada casriga ah ee smartphone-ka loo yaqaano in aynan soo deginin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale garoomada kala duwan ee waddanka. Sidaas daraaddeedna waxaa la sheegay in maafiyadan oo ah kuwo ku labisan dariiska ciidamada inay ka faa'iidaysanayaan arrintaas. Dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in tirada dhimashadu ay markaan kor u dhaaftay 10,000 oo ruux, kuwaas oo halakeeyey caabuqa COVID-19. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in xaalku markan uu u muuqdo inuu yahay mid gacanta ka sii baxaya, islamarkaana loo baahan yahay in dalalka reer Yurub ay muujiyaan mar kale feejignaan iyo sidoo kale isku duubni. Waxa ay sheegtay in caabuqu uu markaan u muuqdo inuu ku fiday qaybo kala duwan oo ka tirsan waddanka, dhimashaduna ay sii badanayso, islamarkaana heerka xaddiga cudurku uu yahay mid niyadjab ku abuuray boqolaal ka mid ah dadka markan la ildaran. Ugu dambeyntiina xanuunkan wararkii ugu dambeeyey ee ka yimid dalka Maraykanka ayaa xaqiijinaya in tirada dhimashadu ay markaan kor u dhaaftay 731 ruux magaalada New York ee dalka Maraykanka. Magaaladan oo ah halka ay ku shaqeeyaan kuna yaaliin xafiisyo badan oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la tilmaamay in xaaladeedu markaan ay tahay mid allow sahala, islamarkaana ay dad badan ka walwalsan yihiin badqabkooda. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida ba-an uu saameeyey cudurkan, islamarkaana ka mid ahaa dalalka dunida dhaqaalaha ahaan ugu horeeya ee rajada weyn ka qabay in caabuqan COVID-19 xal waara loo helo.